Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani wuxuu sheegay in Maraykanku uu wajahayo guuldarro kadib tallaabada Maraykanku ku doonayay in cunaqabataynta Qaramada Midoobay dib loogu soo rogo Iiraan, xilli wadamada reer Yurub ay ku tilmaameen arrintaasi tallaabo aan sharciga waafaqsanayn. Xilli uu khudbad ka jeedinayay telefishinka qaranka, madaxweyne Ruuxaani wuxuu sheegay in Iiraan ay jawaab wax burburin doonto ka bixin doonto handadaada Maraykanka. Maamulka Trump wuxuu ku doodayaa in tallaabada cunaqabataynta dib lagu soo rogayo Iiraan ay ku qornayd heshiiskii uu Maraykanku ka baxay sanadkii 2018-kii ee ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka. Wadamada kale ah UK, Faransiiska iyo Jarmalku waxay sheegeen in Maraykanku aanu lahayn awood uu tallaabadaasi ku qaado. Arrinta uu shaaca ka qaaday Maraykanku waxaa ka hor yimid dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma kala cadda waxaa ka dhalan kara go'aanka Maraykanka. Axaddii, saraakiil Amerikaan oo aan magacooda la shaacin oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in laga bilaabo Isniinta in xukuumadda Washington ay cunaqabatayn ku soo rogi doonto tiradada oo lala xidhiidhiyey barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, gantaalada iyo hubkeeda. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.